Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan. Waa guri aad iyo aad u qurux badan, gudahana qayb yar oo ka mid ah waa idinka tusnay. Bannaanka gurigana walaalayaal waa sidaan. Guriga iibka ah waxaa hormara waddo interlock ah oo laamiga weyn si toos ah ugu dhacayso. Guriga dhismo ahaan dhismihiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waa dhismo nadiif ah, adag, dhismo cusub oo kale ah. Xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallane waad aragtaan, waa xaafad sidaas u dhisan, dabaqyada ay ku badan yihiin. Meel ahaan meesha uu ku yaallana walaalayaal waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, maxaa yeelay gurigan iibka ah wuxa uu ku yaallaa xaafad shidan oo aad iyo aad u horumarsan. Waxaa sidoo kale uu ku dhow yahay suuq weyn, weliba waa suuqa weyn ee Bakaaraha. Laamiye marka la dhahana walaalayaal, laba laami ayuu u dhow yahay. Laamiga guriga hormara ee aan kow hor idin tusinaynay iyo waddadan hadda idiin muuqato oo iyadana laami kale ku dhacayso. Soo dhowaada walaalayaal, gurigan iibka ah waa guri fursad ah, waa maalgashi, guri aad iyo aad ugu fiican. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Hodan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinkii hore, sidoo kalena ah degmo ka mid ah degmooyinka ugu horumarsan oo ugu shidan xagga bilicda iyo horumarka marka la dhaho. Walaalayaal, degmada Hodan wuxuu uga sii yaallaa soonaha isgooska Sheekh Cali Suufi ama xaafadda ku dhow saldhigga degmada Hodan. Walaalayaal, gurigan iibka ah laamiga wadnaha waxaa ka xigo boosas tirsan. Bajaajkaas hadda meesha kusii socoto waa dhanka laamiga. Waxaa filayaa waxaa ka badneen shan boos ayaa ka xigo laamiga wadnaha. Sidoo kale wuxuu aad ugu dhow yahay laamiga kale ee Shaqaalaha. Markaa kaga timaado isgooska Casa Babalaaro ama isgooska aad joogtid, waxaa aadaysaa dhanka koonfureed ee waddada Shaqaalaha. Laamiga dhankaas markuu aado dhanka suuqa qudaarta iyo Bakaaraha aada ma aadaysid. Laamigaas kama dheera, waxaa filayaa wax aan ka badnayn lix toddoba meelahaas oo boos inay ka xigto laamiga. Markaa kasoo leexatid jidka koowaad maahane jidka labaad ayuu wuxuu ka yahay sugunto. Jidka waxaa saaran gurigan hadda idiin muuqdo oo birimada ah, laba jidlaha ayuu ku dhegan yahay walaalayaal. Waxa uu ku dhow yahay isbitaalka Somcare iyo sidoo kale isbitaalka kale ee Kamil. Somcare asaga toos ayuuba ugu soo horjeedaa. Waa guriga dabaqa dheer ee guriga iibka ah kasoo horjeeda ee aad hadda arkayseen. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka gurigan iibka ah, cabirkiisa waa 13 lagu dhuftay 13 ama tareedishe bartareedishe, hadba sidaa u taqaanid. Waa 13 mitir oo ballac iyo dhirir ah, sida xaafaddaba ay u cabiran tahay. Soonahan cabirkeeda waa tareedishe. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan villada ah, waxaa lagu rabaa 185,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimaha Aad iyo aad ayuu ugu qalmaa. Walaalayaal, isha idiin macallina, meesha uu ku yaalla waa aragtaan siday u dhisan tahay. Waa meel aad iyo aad dhismaheeda u fiican yahay. Hay'adaha, isbitaalada, xarumaha adeega bulshada ay ku badan yihiin. Weliba gurigan waxa uu ku habboon yahay in dabaq laga dhiso oo markaasi hay'adahaas iyo laga kireeyo deegaan. Meeshan waxaa uga sii fiican in la maal gashado deegaan. Haddee naqatana waa magaalada meelihii ugu shidnaa meel ka mid ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, 185,000 keliya ayaa lagu rabaa. Qiimahana aad iyo aad ayuu macquul u yahay. In wax laydinka dhimana diyaar ayaa loo yahay. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka iyo dhismihiisa, gurigan iibka ah waxaa ka dhisan saddex qol iyo laba suuli, barandadii iyo baarkinkii. Weliba guriga laba dhinac wuxuu ka yahay dhex ka dhis camal. Waa guri si qurux badan u dhisan, hal famil ayaa loogu talagalay. Cabirka marka la fiiriyo intaas ka badan waa laga dhisi kare, balse hadda guriga waa iska waasac. Cabirka noocan oo kale ah ilaa shan qol ama lix qol xataa waa laga dhisaa, balse wuxuu ku habboon yahay haddii barxad iyo baarkin fiican laga rabo in laga dhigo afar ama shan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jidadka iyo jihada, gurigan iibka ah waa hal jidle, hal waddo oo weyn oo interlog ah ayaa hormarta, oo hadda weliba ay gaadiidka isticmaalaan, bajaajada iyo baabuurta way soo maraan. Waana waddo waasac ah oo laba gaari iyo ka badan ay isku baasi karto. Waa waddada hadda aa aragtaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadla dhanka jihada, gurigan iibka ah waa galbeed ujeed. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga, dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waa uuna dhammaystiran yahay. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allah. Dhulalka iyo guryaha aan hayno way badan yihiin. Waxa la soo geliyo waa tusaale iyo inaad kasoo tix raacdaan oo keliya. Marka soo dhowaada, qaabka wax u rataan, lacagta aa haysataan, meesha wax ka rataan noo sheega, kadibna sida ugu quruxda badan leh ayaa idinkugu adeegaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.